Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashay Faatimo oo soo noqotay subax kale iyo muuqaal kale oo cusub. Soo dhawaada, asxaabay. Saaka waxaa noo wadaa doo Ilaahay idmo. Waxaa inta uga duceynayaa laba gabdhood oo ilmaha ka xanuunsan yihiin oo youtubero ah. Mid kamid a waxay joogtaa Kenya, Nairobi, xaafadda ani aan ka degan inay joogtaan umaleyna meeshaan, laakiin si kale iskuma naqaano, balse waxaan iska baranay oo meeshaan aaladda dhexdeeda. Iyo gabar kale oo la yiraahdo Samsam Official oo joogta Malaysia oo cunug ka xanuunsan yahay. Labadaas gabar ayaan u duceynaya insha Allah. Haddana waxaan u sheegayaa oon farayaa wax yar oo wanaagsan oy sameeyaan, Ilaahayna ay ugu dhawaadaan si ilmahooda Ilaahay u caafiyo hadduu Ilaahay idmo. Ila markuu xanuunsan yahay way dhib badan tahay, waana xanuun badan tahay. Haddana markaa dhalinyaro tahay, maaragta, way kasii xanuun badan tahay. Gabadha la yidhaha Zamzam Official oo run ahaantii iyadii wiilkeedaba sheegtay in maaragtay xanuun uu asiibay, Ilaahay subxaana watacaala daawo kheyr qabta ha ka siiyo, caafimaad kheyr qaba Allah ka siiyaan leeyahay, wiilkeedana Allaha u caafiyo. Waxaa laga rabaa inay sabirto oo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala u bariso cunugeeda in badan, saliga nebigana ay akhrisato. Saliga nebiga qof walba siduu ogyahay waa nimco Ilaahay noo soo diray. Marka waa inaad saliga nebiga, Samsamay, aad badsato oo aada akhrisato. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kaa qaado xanuunka adigii wiilkaagan igu dhacay, ama hadda wiilkaaga si saa-ida u haaya inuu Ilaahay inka qaado ayaa macquul ah. Hadda ka hor waxaa jirtay qiso ninuu ku dhacay kansar, uu maaragtay dhiigga uga dhacay weliba, oo caafimaadkiisa maaragtay lala-ay in badan oo aada u rafaaday oo adduunka meeluusu tegin aan la arkin, ayaa isagoo quustay oo quus taagan ayuu maalin maalmaha kamid a masaajidka wuxuu ku arkay qof ama shiiq. Markaasuu ku yidhi, "Aad baan u xanuunsanayaa, xanuunkaasa igu dhacay oo dhiigga, dhakhtar walba meel walbana waan tegay, wax caafimaada waan la ahay." Wuxuu ku dhahay, "Caafimaad iyo daawo Ilaah baa haaya, laakiin tala ayaan ku siinayaa, waa inaa akhristaa saliga nebiga oo aad laasintaa oo aad badsataa, Ilaahay waa kaa qaadi karaa, waxba lama ahan." Niyadda ayuu ugu maaragta xoogaa markaas u degtay. Meel ayuu fadhiisay, saliga nebiga ayuu akrinayay. Bil markuu waday ama dhowr iyo 20 bir markuu waday ayuu wuxuu dareemay inuu isaga dhan maasha Allah yahay, caafimaadkiisa okay uu yahay, uu caafimaad qabo, wax dhibaato uusan dareemeynin, uu hurdi karo oo wax cuni karo, maaragta uu iska joogi karo. Dhakhtar ayuu u tegay, uu ku laabtay. Markaasuu dhahay, "Halii baaro." "Maxaa lagaa baarayaa? Soo adigii ahaa hebel oo faylashiisii sidan yihiin? Waxba lagaa baari maayo." Marka wuxuu yidhi, "Halay baaro oo halaygu celsho, caafimaad baan dareemayaa." Waa la baaray, waxaa la ogaaday inuu dhiiggiisa dhan ka dhammaaday, xanuunkii kama inuusan weligiis ku dhicin oo kale. Marka dee xanuun walba oo soo saa-id ama yimaada, daawadiisa Ilaahay baa haaya, ma ahan inuu jiro xanuun aan daawo lahayn. Marka waxaan leeyahay, Samsam, Ilaahay bari oo saliga nabiga akhriso, oo maalinkii intaad maaragtay isaalka ku jirto ood cunugaaga dul fadhiso oo aad maaragtay la oynayso ama aad asxaabta la hadlayso, kumanaan saliga nabiga aqri. Insha Allah waxaad dareemi doontaa number one farxad iyo deganaan ayaad dareemi doontaa. Inuu Ilaahay kuugu xijiyo waa laga yaabaa, waxna lama aha Ilaahay inuu kuugu xijiyo caafimaadka cunugaaga iyo adigaba aad caafimaadaan, oo Ilaahay mar qura ka qaado oo wiilkaagu soo istaaga isagoo caafimaad qaba. Ilahay waxba lama aha. Marka waxaan leeyahay, bili-aadan wuxuu kuu haayo ama wuxuu kuu awoodo ayaanba jirin maaragtay oo aad maaragtay uga kurbooto. Ilaahay subxaana watacaala hoos joogtaa, isaga bari, saliga nabiga badso, laa xawla walaa quwata illaa billah badso, astaqfirullah wa atuub ilayhi badso, adkaarta dhammaanteeda badso. Insha Allah wuu ku caafimaadi doonaa. Gabadha kale waa gabar la yidhaha Samiira ama la yidhaah Family Culusow. Xaafadda aan deganahay inay degantahan filayaa oo Nairobi ka mid ah. Gabar yar ayaa ka xanuunsan oo weliba curadeeda ah. Markuu cunuga yahay curadkaaga, ilmaha wuu ka xanuun badan yahay, wuu ka laxo badan yahay. Waxaa u maleysaa xilli walba inaad maaragtay inuu dhimanayo aada u malaynayso. Gabadha yar ka xanuunsan ee Afnaan la dhaho oo maaragtay ka xanuunsanaysa, Ilaahay subxaana watacaala adigana ha kuu caafiyo. Waxaan ku amrayaa, maaragta ku farayaa adigana inaad saliga nebiga akhrisato, adkaarta akhrisato, Ilaahay aada barido, Suuratu Baqara aada xilo ballaasimato, Ilaahay subxaana watacaalana aada siqo dhab ah maaragtay iyo kalsoon dhab ah aad ku haysato oo aada og tahay maaragta aada aaminto Inuu Ilaahay kugu caafinaayo. Salliga Nebiga kurbadoo dhan waa faydaa, waa jid fure oo waa irid furo, caafimaad badanna waa laga helaa. Haddaa xilli walba laasimato, insha Allah gabadhaada waa kuu caafimaadeysaa. Xataa haddaysan maaragta iyadoon qaliin gelin ama iyadoon dhakhtar mar ay kuu caafimaadin, waxaa laga yaabaa wadadii iyo meeshaad caafimaadka ku heli lahayd inay maaragtay ay Ilaahay kuu fududeeyo. Marka dee curadka waa ka xanuun badan yahay ilmaha. Waxaan ku leeyahay sabir kheyr qaba. Markay gabadha kaa xanuunsato kale, waxaa la rabaa inaad sabirto ood ogaato in xanuunka Ilaahay u keenay inuuna ka qaadi karo. Laga yaabee gabadha aad ka murgeyso ood ka welweleyso inay adiga ku duugto, inay Ilaahay caafimaad intuu siiyo weynaato. Meeqa qof ilmo, meeqa ilmood oo waalidkooda islahaa way dhimanayaan oo ma raysanayaan ee waalidka ka hormareen, iyagiina intay raysteen ee adduunyadan dusheeda ku socdaan. Run ahaantii way fara badan yihiin, kow iyo laba maaha. Marka gabadhaada ilmaha yararka markay naqas qabaan ama ay wax qabaan, waxaa laga ilaaliyaa carafta ee qiica, sida uunsiga qiiciisoo kale, carfisooyinka iyo barafuunada iyo waxyaabaha laisku buufiyo dhan waa laga ilaaliyaa. Waxaa kaloo laga ilaaliyaa biyaha, maaragtay in biyo qabow inaa ugu qabay sidoo kale, waayo qabowga markuu taabto qofka markuu difoosan yahay waa dhib uu leeyahay. Marka maadaama aad tahay gabar yar dhalinyaro ah oo la kurboonaysa gabadheyda, run ahaantii waxaan kule Allah kuu caafiyo, caafimaad deg deg oo taama Allah kuu siiyo. Curadna ay kuu tahay, curadka wuu ka xanuun badan yahay ilmaha. Markaa daayari ku dhasho, aqligaaga uusan maaragta qeybsameynin oo yacni asaga keliyaha foosgareynaysa, cunugaas bes ayaa foosgareynaysa. Waxaa is leedahay ilaa cunuga haddii qaneera maanta kaa qabato amuu kaa dhintaa amuu sidan kaa yeelaa, inaad ku sastaa gaaraysaa. Marka waxaan kuleeyahay Allah kuu caafiyo. Ilaahi subxaana watacaala u bari, xilli walba Qur-aan ku akri, Faatixada ku akri, Aayad Kursiga ku akri oo mucaawiyateynka ku akri. Xilli walba Ilaahay u bari, way kuu caafimaadaysaa insha Allah. Meel walba oo aad joogtaan waxaan idin leeyahay, haddii ilmahan iga xanuunsadaan oo maaragta amaba hooyadu waxay jeceshahay mar walba intuu cunugeeda xanuunsan lahaa in iyada xanuunsato ay jeceshahay, waana hooyonimada, waxaa ka qaadi karta male. Laakiin Ilaahay u bari oo Ilaahay gacmaha ugu hoorso. Ilmo badan oo waxaa jira maaragtay xanuunsanaya oo xanuuno kala duwan haysta oo waalidkooda maaragtay xilli ay ku dul ooynayaan. Ilmuhuna isku mid maahan markay yaryar yihiin oo adiga kuugu horeyso iyo markay weynaadaane koraan 20 sano iyo 18 sano, 19 sano ay gaaraan. Run ahaantii aad ay u kala xanuun badan, u kala laxo badan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala intii xanuunsan caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabta Allah u siiyaadsho caafimaadkooda, inta maaragtay xanuun iyo dhib uu haysto Ilaahay ha ka qaado. Adduunka xanuun la keeno oo aan daawo lahayn ma jiro. Dadka xanuunada halistaa qaba ee aaminay inaysan ka caafimaadeynin iyaysan saas aaminin. Ilaahay wuu awoodaa, wuuna ka caafin karaa, waxbana lama aha inuu cirbad caaradeed uga siibo. Marka waxaan leeyahay dee ha lagu haysto Ilaahay kalsooni, oo inta Ilaahay la baryo oo adkaarta la akhristo oo Ilaahay kalsooni dhab ah loo maaragtay la aamino, ha lagu kalsoono Ilahay inuu ku caafin karo. Daawo walba, xanuun walba oo jira, Ilaahay daawadiisa u keenay, wayna jirtaa, laakiin annagana lagu itixaamaya heer aan ka gaarnay xanuun hebela, subxaan Allah, waa u dhammaata qofkaas, daawo ma laha. Xanuunan daawo lahayn ma jiro. Wax yaroo hargabaho micno aan lahaynoo qofkaas iskaga dhaco maanta laga roonaado ayaa qofka lagu sababi karaa oo loo dhiman karaa. Xanuun midka ugu waaweynna qofkuu ka raysan karaa. Marka waxaan leeyahay meel walba oo joogtaan, qof walba oo xanuunsan Ilaahay xanuunkiisa ha u sheegto, caafimaadna Allaha weydiisto, kalsooni saxan Allaha ku qaba inuu Ilaahay ka qaadayo. Markuu Ilaahay baryo, iska fiiri oo ducada bal Ilaahay inuu kaa aqbalin kale ku fiiri, bal duceyso, yaan loo duceysanin. Kalsooni iyo niyad sax ah adigoo maaragta Ilaahay ku qaba bari, oo maaragta xilliyada ducada la aqbalo ku aadso, sida wixii 8 saaco habeennimo ka dambeeya, sida marka salaadaha la aqanka iyo salaad inta udhexeysa oo kale, xilliyada roobka uu da-ayo oo kale, xilliyada ay dadku hurdayaano sa maaragta Ilaahay uu leeyahay yaa caafimaad raba, yaa dawo raba, yaa owlaad raba uu Ilaahay leeyahay oo kale. 8 saac ilaa maaragta salaad sunta ka dhexeeda ducada waa la aqbalaa. Xilliyo fara badan qofku markuu sooman yahay hadduu afuroo kale waa la aqbalaa. Marka waxaan leeyahay meel buu joogtaan, Ilaahay caafimaad taama, qof kastoo xanuunsan caafimaad ha siiyo, qof kastoo caafimaad qaba Allah u siyaadsho, mid walba kurbi dhib haysta kurbada Allah ka qaado, mid walba oo dareemaya dulmi iyo dhibaato loo geystay Ilaahay ha ka qaado.
Kuwa dulmiga iyo dhibaatada u geysanayana xaqa Allah tusaan leeyahay meel buu dunida daafeed ka joogaan. Subaxnimo wanaag. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.